Magaalada Muqdisho, taliyaha ciidanka booliska ee Soomaaliya Bashiir Cabdi ayaa isku bedelay qaar cusubna u magacaabay taliyayaasha saldhigyada booliska ee magaalada caasimadda ah, oo ay gabar kabtan ay ka mid noqotay taliyayaasha cusub ee saldhigga Shangani. Waa dhamme Raxmo Salaad Maxamed oo xilka loo magacaabay uga warantay waryaha BBC da Faarax Lamaane.
Wallaahi, shaqadayda qaran aan qaban jiray mid kamid ay ii tahay magacaabista taliyaha saldhigga Shangaani laii magacaabay. Shaqo ka adagna hore waa usoo qabtay, ayadana inaan qabto diyaaraan una.
Waxaa ii sheegtay shaqo ka adagna inaa hore usoo qabatay. Marka maxaa u malaynaysaa inaa adiga ku mutaysatay hawshan?
Kulley madaxdii ii magacaada og waxay iila soo jeclaatay. Yani waxaan aaminsanahay shaqo wanaag ii horumartay in laygu siiyo.
Waxaa iga warantaa taariikhdaada ee shaqada booliska, xoogaa ma iisoo koobi kartaa?
Taariikhda shaqada booliska aan soo galay waa 2006kii bishii afraad aan kusoo biiray ciidanka booliska.
Tan iyo markaas ma waxaa ka shaqaynaysay degmada Shangaani?
Maya, taliska ciidanka booliiska iyo qaybihiisa gaar magaalada Muqdisho aan ka shaqeynayo.
Waa gartay. Waxaa iga warantaa marka magaalada Muqdishona waa taqaanaa iyo amnigeeda, waxyaabaha ay isleedahay caqabad ayay kugu noqon karaan ama shaqadaada culays ayay ku keeni karaan, maxaa ka mid ah?
Wallahi, wax caqabad ahoo hadda aan sheegi karin ma jirto. Magaalada Muqdisho maanta nabad waaye, meel kastaa la mari karaa, amnigana 100% waaye. Ayada intaan ka liidato ka culuska aan soo marnoon kusoo shaqeyna. Marka inaan hore u socon karaan aaminsanahay, wax iga hor imaan karo caqabada inay jiraan aaminsan.
Dadka aad ilaa iminka la kulantay iyo dadka kula shaqeeya, markii loo sheego inaad tahay taliyihii degmada Shangaani booliskeeda, sidee u arkayaan? Sidee kuu soo dhoweeyaan?
Wallaahi, shalay subax ayaa la ii magacaabay. Shalay subax ilaa iyo saacaddan aan kula hadlaayo, bulshada noocyaheeda kala duwan inay ii hambalyeeyaan ma ahaane wax niyajaba mise wax ka hor imaada weli maaha.
Adiga marka shaqadan ma isleedahay waa ka bixi kartaa amniga magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada hadda lagu magacaabay?
Aada weyn.
Sidee isleedahay waa isugu keeni kartaa noloshaada gaarka ah iyo shaqadan booliska ee dhibka badan?
Waxaadan ilaaweynin inaan hooyo Soomaaliyeed ahay, hore aan u ahaa anoo qaranka u shaqeynayo, maantana aan ahay, aaminsanahayna in labadayda shaqaba aan maaraysan karo.
Sidee marka shaqadii qaranka iyo tan hooyanimada ah isugu keeni kartaa?
Waa kuu sheegay, horena waa isugu keenaan ku dhahay, haddana waa isku keeni karaa, waana wadan karaa.
Waayahay, marka maxaa qorshahaaga yahay waxaa hadda ka dambeeya dhinaca amniga ee degmada Shangaani?
Kaalinta iiga aadana amniga ee degmada Shangaani inaan wax ka bedelo, meeshay hadda joogtay kasii qurux badan gaarsiiyo, insha Allah.
Waa dhamme Raxma Salaad Maxamed oo u waramaysay waryaha BBC da Faarax Lamaane.